Soomaaligu waa af ballaaran oo qani ah, haddana laga qatan yahay. Aaladaha tiknoolajiyadda ee sannad kasta soo baxa ma laha eray bixin Soomaali ah oo la isku raacsan yahay. Adeegsiga internetka iyo kombiyuutarada ma laha eray bixin Soomaali ah oo ku habboon. Sidaa darteed, ardayda barta maadada IT-ga iyo tiknoolajiyadda waxay ku bartaan erayo qalaad oo keliya. Way jiraan aqoon-yahano iskood isu xilqaamay oo Soomaali gareeyey erayo badan oo ka mid ah luqadaha qalaad, laakiin taasi ma noqon wax taabagalay oo baahida jirta dabooli kara. Waa sababta keentay inay dadka qaar ula baxaan magacyo aan sax ahayn aaladaha cusub ee tiknoolajiyadda sida taleefannada iyo qalabka kale. Arrintan cilmi baarisyo badan iyo qoraallo ayaa laga sameeyey, laakiin ilaa hadda ma jiraan wax toos u hirgalay. Eray bixinnada aadka loogu baahan yahay waxaa ka mid ah caafimaadka iyo sayniska guud ahaan, sida magacyada cudurrada iyo daawooyinkooda. Shirka eray bixinta tiknoolajiyadda ee af Soomaaliga ayaa lagu marti qaaday khubaro Soomaaliyeed oo ku takhasusay eray bixinta iyo Soomaaliyeynta ereyada qalaad. Dhammaan martidii kulanka ka hadashay waxay isku raaceen baahida loo qabo erey beddelis wanaagsan oo Soomaali sax ah, taas oo lagu beddeli karo ereyada qalaad ee hadda la adeegsado. Ma aha arrin fudud in ereyada qalaad loo helo af Soomaali ku habboon, balse waa mashruuc u baahan waqti iyo fikir badan si loo taabageliyo, taasoo ugu dambeyn keeni karta in laga sameeyo manhaj waxbarashada dugsiyada ka mid noqda. Waana xalka keliya ah oo lagu yareyn karo adeegsiga eray bixinta qalaad ee nolosheenna ka mid noqota. Qof kasta oo Soomaali ah waxaa maskaxdiisa ka buuxa weero badan oo uu jeclaan lahaa in af Soomaali loo helo. Haddaba adigu ereyadee jeclaan lahayd in Soomaali laga dhigo?